Marka tanaan jiidanaynaa ee halkaan qabanay oo dhanba caadi bay soo noqotay, soo maaha? Iminka raqabadii wax kasta waynu hagaajinay, shaatigii wax qurux badan baynu ka dhignay. Sidoo kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhowaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa applicationkeenii loo yaqaanay Pixel Lab, kaasoo aynu tutorialkiisa si fiican aynu ka soo warranay, waxyaaba badan aynu kasoo warranay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa qaabka backgroundka looga masaxo shay kasta, noocuu doono ha ahaado backgroundku, noocuu doono ha ahaado, ha adkaado ama ha fududaado, laakiin backgroundka ayaynu ka masixi doonaa sawir kasta inagoo adeegsanana mobilkeena. Marka ugu horeysa, si aan applicationka Pixel Lab aynu furno, halkan aynu furaynaa Play Store-ka si aan idiin tuso meesha aad kala soo degaysaan insha Allahu tacaala. Applicationka wax badan ayaynu ku qabanay. Pixel Lab ayaa la yidhaha. Halkan aad ku qori doontaa Pixel Lab haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaad halkan Pixel Lab aad ku qorto, sidoo kale descriptionka waa inoo yaalaa. Haddaad halkan ku qorto, insha Allahu tacaala wuu kuu soo bixi doonaa. Aniga waa kan, waa igu jiraa halkan. Haddii aanan kugu jirin, install ayuu kugu soo qori doonaa. Halkan ayaad kala soo degi doontaa, laakiin aniga waa igu jiraa. Sida awgeed open ayuun baan odhanayaa already. Kadib markaynu furno, insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa, isku dayi doonaa haddii Eebbe inoo qadaro, insha Allahu tacaala, inaynu backgroundka aynu shay kasta ka masaxno. Sida caadada, marka ugu horeysa waxaan iska delete gareyn doonaa textkan oo halkan delete ku qoran tahay ayaynu taaban doonaa. Kadibna halkan ayaynu tegi doonaa sawiraanta lagaga soo darsado. Kadibna galleryga ayaynu kaga soo dari doonaa. Halkaa from gallery ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Kadib sawir baynu kusoo darsanay run ahaantii. Sawir kalena waynu kusoo darsan doonaa insha Allah. Sawirkana insha Allahu tacaala waan kusoo darsan doonaa. Labadan sawir ayaynu kusoo darsanay. Run ahaantii marka aad rabto inaad color ku masaxdo backgroundkiisa aad masaxdo, way sahlan tahay. Color sidan oo kale backgroundkiisa isku mid yahay oo aan midabyo kala duwan backgroundku lahayn, sabab sida loogu masaxaana aad bay u fududahay. Dhowr goor ayaynu isku daynay, laakiin waxaan tegaynaa halka calaamadda shapeska ee bartanka. Markaynu halkaa ku dhufanno, tanna ay noo dooran tahay. Sidoo kale xaggan baynu u socon doonaa. Kadib markaynu xaggan u soconno, waxaynu gaari doonaa halkay ku qoran tahay color erase, halkay ku qoran tahay. Kadib markaynu halkaa ku dhufanno, kadibna halkan aynu soo furi doonaa. Markuu halkaa soo furno, caddaankaa iska masaxmi doona. Markasta caddaan ku masaxaa, laakiin waan ka diidaynaa. Waxaan tegaynaa halkan yar ee qalinkan yar baan tegaynaa. Kadib markaynu qalinkan tagno, halkaas baynu saaraynaa circlekan meesha uu soo qoro markasta ayaa muhiima. Kadibna halkan ayaad taaban doontaa tickta. Tick markaad taabato, imika colorkaasaa masaxmay, colorkii baa masaxmay, ilaa kubaddii baan arkaynaa. Marka effectiyada haddii colorku yara khafiif noqdo, halkan aad ka fadhiisiisanaysaa iyo halkan labadan ayaad jijiidaysaa, kolba taa macquul noqota ayaad ku daysan doontaa. Aynu ka laabano, bal shalmada aynu masaxno waxaanay huwan tahay. Tusaale ahaan waxaynu masaxaynaa shaygan run ahaantii kafeega baynu masaxaynaa ay huwan tahay. Kadibna halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Marka imika colorkii baa masaxmay, backgroundkii wixii daba yaallay baa ka daba muuqda. Adiga arkaya in backgroundkii siduu noqday, adiga arkaya. Marka iyadna halkan aynu ka fadhiisanaa effectiyada, halkan iyo sidoo kale ka fadhiisan karnaa. Taas inaad fahantay baan u malaynaya. Kanna waa la mid. Tusaale ahaan colorka madow haddaad masaxayso, kanaan iska delete gareeyo iyada, waana test garayna. Kanna waa la mid. Colorka madow tusaale ahaan haddaad masaxayso ama caddaanka haddaad masaxayso, waa isla mid. Halkaa markaad tagto, intaa kadib barta aad soo furto, imika caddaanka automatically iska tegey. Madowgaan rabnaa, caddaanka inaan soo ceshanaan rabnaa. Halkan qalinka yar baan taabanaynaa. Isla markaynu qalinkan taabanno, kadibna halkan madowgaynu saaraynaa. Baashan dhibicda yar, labada dhibcood ta yar ayaad madowga duldhigaysaa. Kadib markaad duldhigto, kadibna halkan ayaad taabanaysaa tickta. Balday iminka madowgii baa tegey. Inaad fahantay waan jeclahay insha Allah. Aan iskaga wada noqdo sideedii hore aan ku daayo. Sidoo kale backgroundka waxaa lagaga masaxaa meesha loo yaqaano eraser. Eraserkeedu aad uma fiicna run ahaantii, application kale aynu isticmaali doonaa, laakiin kanaad soo qaadanaysaa, deetana saasaad ugu masmasaxaysaa backgroundka gacantaada si manual. Tan aad iyo aad baa run ahaantii looga fiican yahay, si fiicanna oo professionalana wax uma masaxdo. Waynu iskaga bixi doonaa applicationka gebigiisa. Application kale ayaynu geli doonaa, applicationkaasoo aad iyo aad run ahaantii muhiim u ah. Marka ugu horeysa, sida caadada inoo ah, halkan ayaynu geli doonaa Play Store-ka. Kadibna waxaan ku qori doonaa halkan background eraser. Background eraser ayaynu ku qori doonaa. Background eraser kuwaa tan inoo soo baxda. Aniga already waa igu jirtaa. Sidoo kale waxaan kuu dhigi doonaa commentiga ugu horeeya ayaan kuu dhigi doonaa. Halkan open ayaynu odhanaynaa. Kadib markaynu halkan open aynu nidhaahno, halkan ayaynu photoda kasoo gelinaynaa. Halkaa load photo ku qoran tahay ayaynu kasoo gelinaynaa. Kadib sawirkan ayaan soo gelinaynaa. Kadib halkaa sare ayaan ku dhufanaynaa ee tick ay ku qoran tahay, dhan ay ku qoran tahay aynu ku dhufanaynaa. Kadibna qaybaha toolkani wuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan halkan si gaara wax loogu jaraa, tan wax gaaray jartaa, tan wax gaaray jartaa, tan wax gaaray jartaa. Marka kaa ugu horeeya xidigta aan taabto, dhammaan hal mar buu markaan taabsiiyo, iminka halka yar baan hayaa.
Cafwan, waa uu masaxayba. Aan ku noqdo halkaas baan imika hayaa anigu, halkaa casaankaa yar baan hayaa. Isla markaasna saasaan u jijiidaya. Markaa ka weynna aniga maamulaya, meeshaan geeye ayuu tusaale ahaan ayuu ka qaadaya caddaanka. Saa markaan ugu dhufto, colorkii caddaayo dhan hal mar ayuu laakiin liqay gebigiisii sida uu u dhannaa. Haddaba waxaad arkaysaa sidoo kale waxa uu run ahaantii inaga raaciyey, halkan buu inaga raaciyey run ahaantii. Wax isku eegaa run ahaantii backgroundka iyo shaadhka ayaa isku eegaa. Markaa shaadhkii buu qayb raaciyey. Markaasaan usoo celinaynaa halkaa repair ay ku qoran tahan ku dhufanaynaa. Repair halkay ku qoran tahay markaan ku dhufano, kadibna dhibicda yar baan qabanaynaa. Dhibicdaa kalena waa taa iyadoo wax masaxaysa, wax hagaajinaysa. Markaa tanaan jiidanaynaa ee halkaan qabanay oo dhanba caadi bay soo noqotay, soo maaha? Iminka raqabadii wax kasta waynu hagaajinay, shaatigii wax qurux badan baynu ka dhignay. Sidoo kale waynu run ahaantii dib baynu uga masixi karnaa intaa kale inaga raacday. Intaa kadibna waxaan tegaynaa kaa ay ku qoran tahay run ahaantii manual ayaan tegaynaa. Kadibna saasaan ugu masaxaynaa. Waad arkaysaa, anuu dhibicda labada dhibcood tan cas baan hayaa in gacanta ku hayaa, tan kale aniga ayaa maamulaya. Saas baan backgroundka run ahaantii ugaga jari karaa. Magic baa ka ku xiga loo yaqaanaa. Isaga laftiisuna waxa uu run ahaantii adigoon run ahaantii iyada gaadhinba, aanu dhoweynba, ayuu iyada sii masixi karaa run ahaantii. Weliba aan yareeyo, sida aan u yareeyo halkana laga yareynaya, halkana aad ka weyneyn kartaa, kana yareyn kartaa, mid kastaana waa sidaa. Marka ay halkaa eeg, qaabkaasoo kale run ahaantii isagana ugu jari kartaa. Isaga laftiisu wuu masaxaya. Marka saasaad odhan kartaa meeshaad gaadho adigoon gaadhinba run ahaantii wuu jaraya. Marka waxa kan magic baa isagana la yidhahdaa, qaabkaas isagana loogu jaraa. Sidoo kale halkaas ayaad ka export garaynaysaa, dhan ayaad kaga qoraysaa, ayaad kaga dhufanaysaa. Kadib markaad export garaynayso, kan haddaad saas sii tiraahdo, tusaale ahaan caddaan yar baa hareeraha kaga jira, waad arkaysaa halkaa timihiisa. Aan aad usoo dhaweeyo, si fiican baa garoonka ugamaan jarnay. Halkan inay wax ku hareersan yihiin waan arkaya, laakiin hadda adiga ayaa run ahaantii marka aad rabto si farshaxanimo leh run ahaantii ugu jari kara insha Allahu tacaala. Adiga insha Allahu tacaala kaa rajeynaya inaad si fiican oo qurux badan aad ugu jarto, sababtoo ah anigu hadda practical baan samaynaya, waqtiga muuqaalku inuu nagu dheeraado ma rabo. Halkaa imika hareerahaas oo arki maysid waxa kaga jira cadcadaan, timaha cadcadaan baa kaga jira. Halkan ayaa markaad masaxdaba qayb buu ka jaraya, ilaa haddaad xoog usii wado jidhka ayuu qayb la tegayaa. Marka aadna ha usii wadin, waxoogaa saasoo kale ayaad ku dayn doontaa. Waxaan rajeynaya inaad backgroundka mid kasta si fiican uga masixi kartaan, laakiin aynu dib uga wada noqono. Bal hadda mid kale aynu soo gelino. Tan oo kale marka halkan kasoo gelinayso, intaanad run ahaantii hareeraad kasoo gaagaabin kartaa. Tusaale ahaan sawirka rabto inaad kasoo gaagaabiso, kadibna halkaa dhan ay ku qoran tahay ku dhufan karnaa. Kadibna waad arkaysaa iminka haddaad tiraa kan ku masax, kan qaybta cadun buu la tegaya, qaybtii madoobeydna timihii baa xataa raacaya. Kan sidee baa loo xallin karaa talow? Don't worry, waynu xallin karnaa. Run ahaantii waa inaynu ka jari karnaa background kastana, waynu ka masixi karnaa. Si aynu uga masaxna backgroundka, ma isticmaalana wax application ahba, bilaa application ayaynu backgroundka kaga jaraynaa. Ila soco insha Allahu tacaala, application gebigiisa waan iskaga baxaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, halkan Google Chromeka ayaynu geli doonaa. Kadib markaynu Google Chromeka aynu galno, halkan baaritaanka ayaynu ku qori doonaa searchiga. Run ahaantii dark mode weeyaan, waa madow. Run ahaantii hayaabin, wax kale ma isticmaalaya, Google Chromeka awal isticmaali jirnay uun. Halkan waxaad ku qori doontaa insha Allahu tacaala background remover ayaad ku qori doontaa, wax kale kuma qoraysid, background remover. Markaad background remover saasoo kale aad ugu qorto, kadibna aad search garayso, website-kan ayaa kuusoo bixi doona. Haddii kale website-kan sidiisa u xifdi, www.remove.bg, intaasaa ku qoranba website-ka. Markaad saa ugu dhufato, kadib markaad sidan oo kale aad u furto website-ka, halkan waxaad ku dhufanaysaa insha Allahu tacaala, halkan ayaad image ku dhufanaysaa. Kadib gallerygaagu ku geyn doonaa, gallerygaagu si toosa kuu geyn doonaa. Kadibna halkan ayaad run ahaantii ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay browse. Kadib sawirkii baan soo gelinay, sawirkaasaynu soo gelinay. Tusaale ahaan sawirkaad soo dooranaysaa, galleryga kasoo dooranaysaa. Tusaale ahaan sawirkayga galleryga ayaan kasoo doortay. Kadibna marka sawirkaagii soo gelisay, colorkii backgroundkii si dhaqsa ayuu uga qaaday run ahaantii, isaga ayaa ka qaadaya. Kadib haddii tusaale ahaan meelaha qaarkood ay kaa xumaadeen, halkaa edit ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Kadib markaad halkaa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona run ahaantii tool baa kuusoo bixi doona. Meel ama meelaha la rabaa in dib loo soo celiyaba, mise meelaha la rabaa run ahaantii in run ahaantii la masaxo. Marka halkan ayaad ku dhufan kartaa. Kadibna marka halkaa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona dib ma soo celinaysaa, macnaha ma restore garaynaysaa mise ma masaxaysaa mise waa restore garaynaysaa. Kadibna haddaad meelaha qaarkood tusaale ahaan uu kaa masaxay aanaad raalli ka ahayn, saasaad usoo celinaysaa, gacantadaasaa ku odhanaysaa. Iminka halkaa dhulkaas oo dhan baa soo noqday, ma arkaysaa? Markaa ma rabo, run ahaantii dib baan uga noqonaya anigu. Si fiican buu igu jaray. Marka halkaas undo dib baan u qabanayaa, undo baan qabanayaa. Kadib waa kaa wixii aan dib u soo celiyey oo dhan, waa kaa dib u celiyey. Kadibna Close ba iska odhanaysaa. Markaad meeshii aad hagaajiso, close ba iska odhanaysaa. Kadib markaad tidhaahdana, haddii Ilaahay idhaahdo, download halkaas sare aad ku dhufan doontaa, halkaas sare ama hoostaba download ba marka hore kusoo qormaysay, halkaas ku dhufan kartaa. Runtii download image halkay ku qoran tahay deetana kusii dhufanaysaa. Imagekaasi deetana halkan download ay ku qoran tahay kusii dhufan kartaa. Mar kale kusii dhufanaysaa, kadibna si toos ayuu gallerygeena run ahaantii ugu download garaysmay imagekaasi. Waa kan run ahaantii sawirkii oo bilaa background, wax background hadda male. Madowgan hamoodin inuu madow yahay. Waynu soo download garaysanay. Sidaa awgeed waxaanu kusoo download garaysanay gallerygeena. Waa kan markii uu backgroundka lahaa, waa kan markuu bilaa backgroundka yahay. Run ahaantii websitekaas sidoo kale waxaan inoo dhigi doonaa descriptionka, insha Allahu tacaala. Balse laakiin marka ugu horeysa waxaan idinka iloobay run ahaantii inaad halkan subscribe aad ku dhufataan, inaan xusuusiyo. Haddaad subscribe aad saarto, intaa kadibna waxaad ku dhufanaysaa halka jeliska ama gambaleelka. Intaa kadibna ka ugu sarreeya aad taabanaysaa. Haddaad ka ugu sarreeya all ay ku qoran tahay aad taabato, waxa kusoo gaari doona isla marka ugu horeysa muuqaal aan soo gelinaaba, waa kusoo gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan tegaynaa Telegramka si aan idin tuso muuqaaladii, si aan idin tuso sawiraan fara badan oo aan shalay toole soo geliyey. Sidoo kale halkan ayaad ka search garayn kartaa run ahaantii kanaalka Islamic Technology. Halkaas waxaad ku qori kartaa Islamic Technology. Haddaad ku qorto, markaa way kuu soo baxaysaa run ahaantii. Waa kan Islamic Technology aad ku qorto, markaaba kuu soo baxayaa. Kadibna markaa saa ugu dhufato, halkan ayuu join kugu soo qori doonaa. Halkan hoosta join ayuu kugu soo qori doonaa. Join baa gacanta ku dhufan doontaa. Isla markaa waxaad heli doontaa, insha Allahu tacaala, intaasoo color iyo intaasoo design aynu samaynay oo free ah. Sawiraan baad heli doontaa free ah. Sidoo kale midabo iyo coloraan, background, waxyaabo fara badan ayaad heli doontaa, ubaxyo iyo muxuu ahaye stickerada waxyaabaha lagu sameeyo oo dhan. Sidoo kale waxyaabahaynu ku sameynay waxaa ka mid ah run ahaantii oo insha Allahu tacaala aan si practical aan ugu sameeyey kan meher wacan ay ku qoran tahay, si practical aan ugu sameeyey. Sidoo kale halkan kan oo kale insha Allahu tacaala waan samayn doonaa. Kanna insha Allahu tacaala waan samayn doonaa eebeydamkii. Haddii aad nala socotaan eebeydamkii, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa, halkani waa barta Telegramka. Haddii aad nagala socotaan, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad heli doontaan waxyaabo fara badan, insha Allahu tacaala. Qofkii su-aal run ahaantii qaba, commentiga ayuu igu qori doonaa, insha Allahu tacaala. Qofkii caawin dheeraada u baahana, sidoo kale barta Facebook uu igala soo xiriiri doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.